Karaamo, aad iyo aad baan usoo hambalyeynayaa Nuuro Yar, taliya Nuura, Nuura Afcas. Waxaan ku leeyahay inaadan hambalyo, guulaad gaadhay. Dalkaaga, dadkaaga, deegaankaaga iyo qarankaaga iyo aqoontaada iyo kartidaada ayaad ku mutaysatay inaad derajadaa maanta garbahaaga saaran ee cascas ee radhka ah aad waxawey inaad garabkaaga bidix iyo midig ay ka muuqdaan. Hambalyaan kuu soo dirayaa, guul iyo gobonnimaan ku leeyahay. Waxaan arkayay sidoo kale kuwo Hargeysa qaadka ku cunayey markii iyadu ay Buqdharkayn iyo Coodanle iyo Qurulugud iyo Shangeed iyo Dhuur Madare iyo Ceergaabo iyo waxa kuuri meeshii la odhan jiray Jiidali ay xabadda iyo BKM-ka ay sidatay ee BKM-ka ay ridaysay. Hargeysaad jabiska ina Gaafune iyo ina Faras aad ku cunaysay. Waryaa, ninna waad sheeganaysaa. Marka iyadoo aqoonteeda iyo kartideeda, qofnimadeeda, deegaankeeda, iyadoo inana oo kontonleeya ayay maanta boqolaal boqollo sheeganaya ka qiyam iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo karti iyo sharafba badan tahay. Waa isgaranaynaa maalmihii qadhaadhaa ragga kala haluskaya, kala xaydhaweynta ee Hargeysa jabiska ku cunayey ee tegi kari waaye meesha xabaddu ka dhacayso ee iyadu BKM-ka saa uga ridaysay dhow dhow meeshanaa layga xidhaya haddaan soo dhigo. Markay BKM-ka saa u ridaysay, waxaa daawaday qoriga ay BKM-ka sidaa u ridayso Nuuraya, Nuura Afxas ay ka ridayso Shangeed. Wallaahi been idiin sheegi maayo, daawada YouTube-ka iyo waxa weeyaan baraha bulshada. In ka badan 150 milyan oo xawla caalamka kala jooga, 150 milyuun, 150 million, 150 milyan oo dada ayaa daawaday markay BKM-ka saa u ridayso, ay saa u haysato barhka, dhacdhe dhacdhe, drm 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 ay kaga siinayso. Markaasaad doonaysaa inaad baraha bulshada ku soo qorto darajaa la iska siiyey, daraja waa kan gaashaanla sare u qalantaaniyow. Waa from secondary, from university, from Buqdharkayn, from Shangeed, from waxaa kuri Guumays, from Yogori, from Dibqarax, from Ardaa, from Fiqifuliye, from Jiidali. Waryaa, xaggaad joogtay maalinta waxaa iyadu samaynaysa? Xaggaad ku maqnay? Hargeysaad ku qayilaysa. Xaydhaweyn fooqul xaydhaweyn baa tiina inanta iskaga fuqa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo meel kastoo aad joogtaan. Qof waliba waxa uu mudan yahay, askari kasta waxa uu mudan yahay ciidanka qaranku inay ku qiimeeyaan, xaq bay u leeyihiin. Taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyaan usoo dirayaa. Nuuro Yarna waxaan leeyahay ab onahow, weligaa hankaagu ha sarreeyo, wax kaa hooseeya weligaa looma jawaabo. Inaadan hore u socon ku leenahay, qarankaagaad jeceshahay, dadkaagaad jeceshahay. Annaguna waxaanu nahay waxa weeyaan uun ummaddii reer Somaliland baanu ka mid nahay. Waxa weeyaan hore u soco, qarankaaga difaaco, dal jacayl iyo dad jacayl, guushaa guul ka fara badan ayaan Ilaahay ku weydiinaya. Runtii waxaanad ku suntan tahay shakhsiyaadka reer Somaliland ugu jira taariikhda faca weyn ugu jira baa tahay. Mana tiid qof dhayodhayo loo ilaabi karayo. Kollay anigu nin reer Somaliland oo reer Ceergaabaha baan ahay, oo weliba beeshaa dhexaa dee waad wada garanaysaan, nin Isaaqa baan ahay. Haddeegdee inantaa Nuura maanta anigu waxaan agtayda ay kaga qiimo badan tahay kumanaan kun oo aan isku reernahay bay ka qiimo badan tahay iyadu. Waayo, qofka waxaa lagu qiimeeyaa bey'addiisa, waxaa lagu qiimeeyaa maalintiisa, waxaa lagu qiimeeyaa halbeegiisa, waxaa lagu qiimeeyaa goobta uu ku jiro, waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu qabtay ayaa lagu qiimeeyaa. Dee ciidankii qarankii la qarameeyey bay ka mid ahayd, ciidan beeleedkii waxa weeyaan SSB bay ka mid ahayd ee waxay dalkooda iyo deegaankooda difaacanayay. Kuwii maalintaa heegada Muuse Bixi ah ee sacabka u garaacayay Muuse Bixi ee cashuurta waxa weeyaan deegaankeeda laga soo qaado Hargeysa ay qaadka ku cunayeen, markii iyadu waxa weeyaan deegaankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda ay difaacatay, haddii maanta ay leeli sarkaal loo dirayo, miyaad kama seertaaba? Maxaad la barooranaysaan? Maxaadse ka bedeli kartaan? Maxaad ka qaadi kartaa? Bal waatana daawo. Kulaan dheeree baan ku leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga ku abaalgudi doona. Wax fara badan oo kala dalkaaga aad u qaban doontaa. Saraakiisha dalkaad kollay ka mid tahay maanta.
Taliyaad anigan waxay taliyaha, taliyahaan baan kugu yeedhaynaa. Taliyaha qarankaa tahay, taliyahayagii baa tahay, inantayadii baa tahay, inantii qarankaa tahay. War waxba ka bedeli kari maysaan. Ragga caloosha waaweyn baa sheegaya ee xalus kale sida dumarka Hargeysa ku qayilayay maalinta iyadu Buqdharkayn iyo Shangeed. Dad dhan baa lagu seexiyaa, Nuura Af Xasniyo baa lagu seexiyaa. Baad maanta ka masayraysaa laba darajo, laba xidigood oo garbacsaa oo la siiyey oo ay leyli sarkaal u soo baratay. 6 bilood bay u cunaysay qamadiga. Maxaad ka bedeli karaysaan? Kusoo dhuusa, waa tane, daawo haddana.
Iyo holac baanu maray.
Laandheeranimo.
Badaan ku jiro daryeel kama helin banaan.
Sanka taag, sanka taag baan ku leeyahay inaad adaa soo dhacsaday. Ciyaar wiil laguma dhalo, adaa keensaday, waad mutaysatay. Intaa iyo inka badan baad mudan tahay, waanad heli doontaa. Horowsa aan ku leeyahay, garabkaagaanu nahay, gaashaankaagaanu nahay, inantii qarankaa tahay, boqoradii qarankaa tahay baan ku leeyahay. Weliba xaflad weyn in loo qabtaan anigu jecelahay oo reer Somaliland intay isu yimaadaan dahab iyo diinaar bay dusha kaga shubaan Nuura, waayo way u qalantaa, way u qalantaa. Ha noqonina waxa weeyaan ubadkeed cuna, ha noqonina reer Somaliland. Qof waliba waxa uu mutaystay qiyamkiisa, waxa uu mutaystay ha lagu muuneeyo. Ragga ka daba ooyaya inanta yarna waxaa leeyahay, adeertani waa talisayaanay dhebel dhebel shafkadi kaga dhufanine, shanta laabadii uga baxa. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya dhammaantiinba. Guul qarankeena, insha Allah billahi.